Madarasada Daarul Sunna ee magaalada Togwajaale ayaa ardayda dhigata dugsigaasi u qabatay munaasabadda xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2015-ka ilaa 2016-ka, waxaana ay munaasabadaasi ka qabsoontay barxadda weyn ee dugsigaasi Daarul Sunna ee magaalada Togwajaale, iyada oo ay kasoo qayb galeen munaasabadani ardayda wax ka barata dugsiga Daarul Sunna, waalidiinta dhashay ardayda wax ka dhigata Daarul Sunna, maamulka iyo macallimiinta Daarul Sunna ee magaaladaasi Togwajaale ee magaalada Togwajaale iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha Daarul Sunna oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay madrasada Daarul Sunna ee magaaladani Togwajaale.
Ee nooga kala yimiday magaalooyin kala durugsan, qaar talaag soo galay iyo qaar magaaladaba oo waktigoodii ku bixiyey inay nagala soo qayb galaan xafladdan lagu maamuusayo ardayda dhammaysay kitaabka Qur-aanka xifdigiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, madrasadda waktigii la bilaabay ee la aasaasay waxay ahayd 2011-kii dabayaaqadeedii. Anigu waxaan ahaa ardaydii lagu aasaasay madrasadda, ardaygii koowaad madrasadda la qoro. Wamaca daalika iminkana maamulkeygii baan ahay oo wax lagu farxo. Madrasaddu waxay ka kooban tahay hadda 13 galaas oo ay dhigtaan 850 arday. 850 arday ayaa hadda madrasadda dhigta. Macallimiinta ka howlgasha tiradeedu waa 13 macallin oo labada gelinba soo noqda, laba macallin mooyaane. Madrasadu dafcaddan ay noo fadhiyaan waa dafcaddii labaad. Dafcaddii koowaad waxaa la qalinjabiyey oo ardaydu takharujtay baxday sanadkii 2014-kii bishii koowaad 26-keedii. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii sideedaad 2016-kana waxaynu u fadhinaa dafcaddii labaad inay ka qalinjabiso. Dafcadda koowaad ardayda qalinjabisay tiradeedu waxay tahay 10 arday oo isugu jira hablo iyo inamaba. Maantana waxaynu u fadhinaa dafcaddii labaad oo ay qalinjabin doonaan 26 arday oo isku jira hablo iyo inamaba. Madrasadda macallimiinta ka howlgashaa waxay u badan yihiin raggii madrasadda ka soo baxay iyo midhihii laga soo saaray madrasaddan. Waxaa madrasadda ugu filan ammaan inay ardayda ay soo saartaa ka howlgalaan madaarista faraha badan ee magaalada Togwajaale. Madrasad kastoo Togwajaale ku taala haddaad eegto, waxaad la kulmaysaa macallin amba laba macallin oo ah midhihii ay soo saartay Machadu Daaru Sunna.
أما بعد، فقراءة القرآن من أعظم الطاعات وأجل القربات وأشرف العبادات. قال عثمان بن عفان: لو أن قلوبنا طهرت ما شبعنا من كلام ربنا.
Waxaa sharaf inoogu filan, walaalayaal, dhammaanteen, waalidiin iyo macallimiin iyo marti sharaf kalaba, inaynu kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiinayno.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiiskii wiilkeena dhallinyaradeennu akhriyay, axaadiistii waxaa ka mid ahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Taasi waxaan leenahay macallimiinta waxaa idinku filan.
Waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay laba arday. Arday koowaad waxa weeyaan Qalinle Axmed Xasan. Qalinle Axmed Xasan hadduu joogo oo qaadanaya tegiisa waladiisa oo qaadanaya. Ardayga labaad waxa weeyaan Suhayb Cabdifataax Maxamuud.
Aayatalis wanaagiyo eheldiini weeyaan, aayadaha Qur'aankiyo axdi fulise weeyaan, aayatiinka mudaniyo ubax korise weeyaan, allagarad aqooniyo ila isbaxaya weeyaan, barayaal aqooniyo ilaah baray tacliimbaa barbarkeega tugano, tusaaliyo tacliimbay kugu taakulayniye, tala yeelo oo gaadh. Duruustiyo aqoontuna dacalkeeda weeyaan, duniduna dadaaliyo deris ba isku dhaafto, door muuqda yeesho, diinta iyo aqoontana deris aan la noqono, diintiyo aqoontana deris aan la noqono. Daartii sunnaha iyo rabbidhiga wanaage dugsigeenna taalaa, dugsigeennay taalaa, macadkaa ducaysane ka durdurta oo taga.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Togwajaale.